Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dagaal u diyaargaroobay, saraakiisha ciidamada kala duwan ee magaalada Muqdisho ku sugan oo amar culus la duldhigay, mucaaradka oo cabsi xooggan soo wajahday, hub urursi ka bilowday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo dagaal laga cabsi qabo in magaalada caasimadda ah uu ka qarxo kadib 15-ka Mey oo ay maalmo kooban inaga xigto. Haddaba shirar waaweyn oo magaalada Muqdisho gilgili kara maalmaha soo aadan, xogo kaa qarsoon ayaan doonayaa in muuqaalkan aynu kugu soo bandhignay ee like saar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada kale oo share dheh, ka mid noqo saaxiibadeenna oo kusoo biir baraheena bulshada. Mahadsanid. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu wacad ku maray in uu gacan bir ah ku qaban doono qof walba oo ku soo xadgudba madax bannaanida dalka, islamarkaana ka hor yimaada awaamiirta dowladda federaalk Soomaaliya. Khudbad uu maanta ka jeedinayey xafladda 66 sanad guuradii ka soo wareegatay asaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa laga dheehanayey hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu doonayo inuu muddo kordhin xoog ah sameeyo, islamarkaasina uu mucaaradka gacan bir ah ku qabto. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ciidamada dhagaha ugu dhibciyey in qof walba ee amniga qalqalgeliya in gacan bir ah lagu qabto, isla markaasina ciidamada ay u hoggaansamaan amarka madaxweynaha, halkii loo jiheeyana ay u jihaystaan. Mucaaradka ayaana durbadiiba arrintaasi walaac xooggan ka muujiyey, iyaga oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey inuu horinayo colaad, islamarkaasina uu doonayo in ciidamadii qaranka uu u adeegsado dana siyaasadeed. Iyaga ayaana sidoo kale ciidanka xoogga dalka iyo kuwa qarankaba waxa ay ugu baaqeen in aysan qayb ka noqon wax walba oo siyaasadda ku aadan iyo xiliyadan kala guurka ah, waxaana ay tilmaameen in Madaxweyne Xasan haddii muddo xilhayntiisa uu dhammaado ay ciidamada qaranka xaq u leeyihiin in aysan wax amar ah ka qaadanin, taas oo lagu caburinayo mucaaradka, islamarkaasina laga hor istaagayo iyo in dalka uu galo xaalad aad u qalalaasa ah. Warar waaweyn oo soo baxaya ayaa sheegaya in maalmaha soo aadan mucaaradka ku shirayay maalmihii u dambeeyey magaalada Nairobi ay soo gaari doonaan Muqdisho, halkan oo ay ka samayn doonaan shirar waaweyn iyo kulamo xasaasi ah oo laga soo horjeedo in Madaxweyne Xasan iyo xukuumaddiisu ay qorshaynayaan muddo kordhin iyo doorashooyin aanan heshiis lagu ahayn. Mucaaradka ayaana dhowr mar carabka ku adkeeyey in 15-ka bisha Mey kadib Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay qof shacab ah oo aan iyaga waxba dhaamin, isla markaasna ay gacanta ula tegi doonaan haddii uu talada dalka dhexda soo dhigi waayo. Madaxweyne Xasan uu si weyn uga warhaya marxaladaha ay marayaan mucaaradka iyo qorshayaasha waaweyn ee ay isugu soo xireen magaalada Nairobi ayaa hadda waxa uu heegan geliyey dhammaan ciidamada qaranka iyo kuwa sida gaarka ah isaga u taabacsan. Dhammaan saraakiisha ayaana la amray in la duldego xaafadaha iyo guryaha ay degan yihiin xubnaha mucaaradka. Si la mid ah waxaa loogu baaqay in aysan wax xiriir ah la samayn karin xubnaha mucaaradka. Barakoontaroollo hubin ah oo hor leh ayaa magaalada Muqdisho lagu arkay iyo ciidamo si gaar ah u tababaran, kuwaas oo aanan horay goobahaasi loogu ogeyn, balse tani ayaa caddaynaysa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qorshaynayo inuu gacanta la galo mucaaradka, islamarkaasina uu xoog iyo weeraro ku muquuniyo. Ayroboorka ayaa la dhigay ciidamo aad u tiro badan oo nabad sugidda ka mid ah, kuwaasoo indhiindhaynaya mucaaradka ka soo degaya gegida diyuuradaha Aadan Cadde. Qarashaadka iyo lacagaha boorsooyinka ah ee uu ka cabsi qabo in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud gudaha loo soo geliya dalka si loogu kala furfuro saraakiisha iyo xubnaha muhiimka ah ee ciidamada u qaabilsan, si loo kala dhantaalo mashruuciisa muddo kordhinta iyo doorashooyinka qof iyo codka ah. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa wacad ku maray in dalka ay ku soo laaban doonaan, islamarkaasna 15-ka Mey kadib Madaxweyne Xasan haddii uu talada dalka dhexda soo dhigi waayo dalka uu gali karo xaalad qalalaasiyo iyo mid amni darro ah. Madaxweynaha ayuuna uga digay in uu qaado dhabbihii horey loogu hor istaagay madaxweynihii isaga ka horreeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhammaan hadallada labada dhinac ee madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo si la mid a mucaaradkiisa waxa ay markaasi u gogolxaarayaan in dhinacyadan ay xilli walba gacanta iskula tegi karaan, halka dadka caasimadda ku nool ay ka digayaan in dalkan dib loo celiyo, islamarkaana dagaallo sokeeyo laga qarxiyo. Madaxweyne Xasan ayay ugu baaqayeen bulshada qaybahooda kala duwan inuu miirka soo cesho, islamarkaasina talada dalka dhexda soo dhigo. Doorashooyinka qof iyo codka ah ee uu sheegay inuu ka qabanayo dalka ayaa u muuqda kuwo uu ku doonayo muddo kordhin iyo inuu ku boobo Dhammaan doorashooyinka dalka.
Maanta magaalada Muqdisho, alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahaddeeda iskale. Guud ahaan ciidanka amniga, ciidanka qalabka sida oo dhan yaa iskale, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ciidanka nabad sugidda, dhammaan ciidanka asluub, dhammaan waa la isugu tegay amniga caasimadda in la sugo. Waa laga wada shaqeeyey. Quruxda markii la wada shaqeeyo, quruxda ka dhalato waa dhammaan. Marka la wada shaqeeyo ee ciidamada isu wada tagaan oo hal xarun oo howlgalka laga hogaamiye amniga ay samaystaan, oo ay xoogaga isu geeyaan, oo fikirka iyo talada isu geeyaan, oo ay qalabka wixii qalab ay haystaan isu geystaan, quruxda maanta magaalada Muqdisho ka jirta ayaa ka dhalanaysa. Quruxda maanta magaalada Muqdisho ka jirta ayaa ka dhalanaysa.